Aad iyo aad u salaamaya wafdiga ballaadhan ee uu wado badhasaabka gobolka Hawd iyo wafdiga ballaadhan. Runtii waxaan iyaga horta u mahad celinayaa dadka dadweynaha iyaga degmada Sayla, haweenka oo bacad iyo wakhti adag inoo taagan, iyo dhallinyarada iyo maamulka degmada Saylaba. Intaa kadib, guddoomiye, waxa weeye xilligaynu taagana waa xilli adag. Waxaan ku yaro darayaa un kolley baahiyo badan baa jira. Degmadu waa degmo ballaadhan, 11 tuulo ayay ka kooban tahay, guddoomiye. Caafimaadka dadka inuu leeyahay waxbaanu ka haynaa, laakiin kii xoolaha waxba kama hayno. Hal sharoobo tu ganacsi oo dee meel uun mooyaane ma jiro. Xilliyada qaarkood waxaa jira iskood wasaaraddu u baxdo intii ay dowladdii hore, markaa sambabada iyo wax noocaasi dhacaan, taga baa la odhanayaa aag noocaas ahoo ilaa iyo Faraweyne iyo ilaa iyo Oodweyne inta ka sokaysa ayay laba tuulo ka booqan jireen ama saddex tuulo. Marka sidaasaanay dee xataa wax mobile ahoo dalka ka fargareeya aanu u jirin. Xagga biyahoo kale, deegaanku marka hore wuxuu ku tiirsanaa ceelasha baraagaa la yidhaha. 70% ama 20% ayay jaban yihiin oo wax laga guuray, wax madhay iyo waxaan waxba dhaamin oo in yar wax ku qabtaa oo ka kooban. Halkaa riig baanu leenahay. Kolley riigaasi waxyaabaha badanna waa lanoo qabtay, waxyaabana waa ka dhiman yihin. Guddoomiye, hoos baynu arrintaa isu weydiin doonaa. Xagga waxbarashada dee waanu kusoo marnay iskuulladii shaqaynayey. 11 tuule waxaa nooga dhisan shan shan iskuul. 11 tuulana waanu nahay. Iskuullada laftoodna dee waa hawlahooda weyn, hoos baynu ku daadegi. Xagga waxba nabadgelyada, saldhigaasunbaa wax nabadgelyaa, saldhigaasunbaa imika noo shaqeeya iyo rug yaroo kantaroolah. Waxaa noo shaqeysa in maxakabaddii oo si dheyl u shaqeyso toosa, maxkamad degmo weeyaan, ma guddoomiyuhu waa joogaa. Waxyaabahaasi waa noo wada jiraan. Wixii naga dhimana insha Allah waynu isleegi doonaa. Waxaanu haddaanu nahay degmada Sayla aanu ballan qaadaynaa sumaddaa iyo halkudhiggaa degmadu ay dowladda cusubi samaysay, waxqabad iyo wada jir ayaanu anaguna ballan qaadaynaa insha Allah.